Innagaa inoo soo noqonaya haddaba, innaga reer Waqooyi Bari ahaan, khaasatan waxaan la hadlayaa anigu Dhulbahantaan la hadlayaa. Dadkan aad walaashanaysaan oo yacnihii oo aad hoosaasinaysaan iska daaya. Waayo aniga maanta markuu ninkii waxaa sameynaya cadaawadda ii muujinaya, qof aniga iga socda oo yacni uu halkaa uu salaamayo, uu u tegayo oo yacni eeg, still waddadii xumeyd baa la hayaa. Dhalinyarta soo koraysa hankoodii qabkooda yaan la dilin, yaan la dilin. Waan ogahay dadkii yacni wadankii waa dad maaragtay yacni oo in badan waxaan kusoo jiray, in badan brain wash badan baa ku dhacay. Insha Allah way ka baxayaan. Waxaan rajeynayaa maamulkayga, Ilaahay ha barakeeye, Waqooyi Bari ee hogaaminaya oo madaxweyne kaya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo, cibaadadiisa usii adkeeyo, Ilaahay noo xifdiyo. Waayo dab qof gacanta ku hayo kale weeye, wallahi wabillahi tallah, dad daba usaa ugu hayaa. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay inuu nooga badbaadiyo isagoo caafimaad qaba shantaas sano u dhammaato, oo Ilaahay cise iyo sharafteedii buu Ilaahay la garab galay inuu meel ka soo saaree. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu usii adkeeyo oo cadowgiisa muuqday ka qarsoonba Ilaahay uu tuso oo Ilaahay sii birbiriyo. Waayo waa geesiga shalay kii la fadhiyey kaga yeedhsiiyey waxa socda ma ogi, waxa socda ma ogi kaga yeedhsiiyey. Xagee loogu arko? Waxa weeye qof isagii dhammaa hawshii wada dhahaya waxa ma ogi, because camalkaagan waxba ku ogeysiin, camalkaagaa dadka ku tusay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu lasii garab galo oo mid meeshuu ama ha ag joogo ama ha ka maqnaado, quraanjo hadduu ka yaryahay cadowgiis oo laqdaba ku wado, Ilaahay inuu tuso oo saa u hor keeno, oo Ilaahay madaxdoo dhan la garab galo, maaragtay maamulka oo guulban duca qaybkana waan ugu duceeya. Ininkuna waxaa inaga codsanayaa inaad dowladeena iyo dadkeenaba qaybka ugu duceyno mar walba. Ummaddan iska xijaabin, ummaddan shaydaamo tamar ma laha, waad aragteen, aqoon-yahana ma laha, waxa ku dhahay waxba ma laha, cilmigeena iyo caqligeena wax ugu dhisnay ya waad aragteen. Ilaahay isameeyaan ku dhaartay markaan TikTok saa usoo gallay ma hadli yaqaanaan. Habartaa faysa, habartaa faysadaas baa sheegaysa oo arkaysa wax wada carab waaweyn, habarba halkaa usoo istaagtay way iska wada dabagalayaan. War waxaan ku dhahay aqoon waad aragteen waxay ku leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabin hadalkayga, Muqdisho bal caqli xumadoodan ka yaabay. Muqdisho maxaad u tagteen? Cadow baad naga raacday. Anigu baraafid bay weydiin jiray meelaha markaan tagtago iyo hadda Xasan maxaad leedahay? Maalin koofeeraan jooga oo cilaanka mase hadda maxaad leedahay dowladda Soomaaliya? Dee waa dowladdeedii baan ku yiri. Maxaa dhacay? Maya gabadh koonu ka hawiyaan la joogtay, gabadhi baa naagta maya mida arkin naagta hawiya miya maxaad inoogu jibisa naagta yaa musaan kulaa aniga qabyaalad ma aqaano. Marka waxa weeye Xasan ma Xasan baa meesha jooga mise dowladdii Soomaaliya? Caqli xumadooda intaasay ku doodaan nafti kaga hadha. War waxaan baktiga ah dadkan dad maaha ku socda malayaal. Anigu wax badanaa dhah ma garanay walaa. Mili maqlaye dadkii shib bay dhaheen.
Aa, si fiican baan kuu maqlaynay. Suulow, ku soco suul.
Sool, Sool, inaadeer Sool soo dhawow ama Kayse qofkii soolka.
Aniga ma igu soo celiseen?
Haa, inaadeer macaan.
Okay, anyway, horta warka inta badan waa la sheegay. Dadkan waxa waaye kuma tagayaan. Waxaa la lahay maamaha waxaa jirta la dhaho rag iday kuguma daaya aan isdaynu kugu daayaan lahay. Maanta dhan qofka haddaad dhehaysid day ma laga yaabo. Markee waxa waaye dadkan dad xoolaa la macaamilay markii hore. Qoomkana sideedaba hadduu dirto nuqba waxa la dhahaa jira luuqa alcarabiya nuqba. Waxaan u malaynaya af Soomaali inay ay ku noqonayso nin garbood wax la dhaho. Dadka waxaa jira annaga nin garboodka waxaa u naqaanaa odayaal waaweyn oo cimaamad wato oo ul weyn wata iyo koofi iyo oo gabay daldalaya u naqaanaa. Kuwaas kuwa badan oo ebera ka buuxa. Nuqbada waxaa la dhahaa qofka yaqaana xaqa uu leeyahay, qofka kale xaqa uu leeyahay yaqaana waa. Marka dadkaas oo waxgaradka ah hadday dadka la macaamilaan dadku sawir fiican bay kaa qaadanayaan. Dad xoolaha hadday la macaamilaan sawir xunay kaa qaadanayaan. Waxaa la yidhahda waagii Siyaad Barre dadka xaabadaa waa la celin jiray oo la isleeyahay markay qurbaha u baxaan Soomaaliday suurad xumaynayaan.
Marka dadkan waxaa la macaamilay dad oo maaragtay dadkii liitaa la macaamilay oo hunguriga maaha wax kale aqoonin, xaqa ay leeyihiin looma sheegin, xaqa aan leenahay lagama difaacin. Waxyaabahaasa keenaysa in la isku taraaro, waxyaabahaasa keenaysa in sidii maaragtay ay tahay waajib, ay tahay xaq in aad isaga u hiilisid hadday habar isdagaalaan inaad dhinac istaagtid. Marka hadda waxa laysku haysto dhan waa iska sheeko gaaban. Xasan Sheikh markii dowladdeena u tagtay kalama hadlin wax Puntland la yidhahdo. Horta taasa la ogaado, Puntland maamulkeena markay Xamar tageen Puntland kama baalkiyeen. War annaga meel aan dowladda Soomaaliya horta Soomaalinimada uga baxnayna ma jirto. Waxyaabaha ay ku doodaan baa waxay tahay waxba ma noqonaysaane Puntland soo raaca. Soomaalinimada annaga goormaan ka baxnay? Annagu soomaalinimo kama bixin. Markii Xamar la tegey waxaa laga wada hadlayay maamulkan sidii loo processka maamulkan loo hagaajin lahaa, loo process garayn lahaa. Oo kale sidii waxa ma dhulkan administration ahaan dowladda federaalka isugu xirmi lahaayeen oo loo wada shaqayn lahaa, waxaasaa laga wada hadlaya. Laakiin ma jirto sidii iyaga hadda nimankan oo goonigosadka oo dhahaya innaga waxaan rabnaa in la aqoonsado adduunkii u socdo oo baryataga oo saas ma jirto. System ayaa la isku xirayay, systemkana maaragtay waxaa loo sameynayay inuu dowladda federaalka ay isku xirmaan oo la wada shaqeeyo, amniga, horumarka, waxbarashada laga shaqeeyo. Macallimiintii waa shaqeeyaan, gobollada Soomaaliya waa loo qaybiyey iyagoo wasaaradda federaalka ka socda oo mushaarka ay dhiibayso. Amnigii waa isku xiran yahay, wax walba inta la qaato lacagtii waa la qaadanaya. Kuwaan hadda Hargeysa jooga waa tagayaan Xamar, lacagtay qaadanayaan, doonanayaan, dowladdiina ma jirtay ku leeyihin. Waa qof kaadiba au jeedid ma aaminsanayo kuleeyahay, lacagtana waa qaadanaya. See u qaadan kartaa lacagta? Hawadii aa ujeeday waxaa lagugula murmayaa, hawadeena waa soo ceshanay. Marka qardajeex noocaasaa socda. Annaga dulmiga nagu dhacay waxa waaye wax la yidhaahdo gob. Horta ereyga gob aniga geed la cunaa u aqaanay, waaba kori jiray markaan yaraa aniga ereyga saasaa u aqaanay. Mar dambe wuu macno kaluu yeeshay. Gob waxa la yidhaahdo waa qof fiican oo tanaasul badan, saan u fahmay. Qof fiican oo tanaasul badanna Soomaali kuma dhex noolaan karo. Marka annaga dhibaatada nagu dhacday waxa waaye dulqaad, dulqaadkaa batay. Hadda ma jirteen qof Dhulbaanta haddii uu wax maarata iyagu qof isdagaalaan, ha gardarnaadaan, adaa lagu imaanaya, adaa lagu canaanana, war qofka isdagaasheen iska soo celi. Xasan adaa geeyey shalay, war la dagaalo, iska soo celi oo siyaasad kula balkii oo xaqaaga ka dhacso. Soomaaliya waxaa ku leedahay xildhibaanadii dadkaa dirsatay maxay Xamar ka qabanayaan? 14 xildhibaana ku jooga miya? Maxay qabanayaan dadka balkiista male? Adaa lagu soo ordaa. Haddana waxaan idiin sheegayaa, reer Xamarku waxay dhahaan markay dhahayaan ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday dhahaan. Hadda sheekay ku timaaday qabiilada kale oo Daaroodka the same route inay marayaan, ataag badan in Dhulbaanta ku socdo, social media loo ataagayo waa arkaysaan. Marka waxaan rabaa sidii loola macaamili lahaa, aniga fikirkayga se ila tahay sida loola macaamili lahaa haddiiba qof ka baxsan North East wax maslaxad siyaasadeed ah inaan laga wada hadli karin waa kow. Hadduusan North Eastba ahaynba waxaan isugu nimaan karnaa maaragtay waxaas ha la hagaajiyo, waxaasaa khaldan, waxaasa oo maamulkeena ah. Maamulkeena ka baxsan annaga waxna nooma yeerin karo, waxna uma yeerin karno. Negotiation iyo wada hadal iyo maxaan ka wada hadlaynaa, wax isuguma imaan karno. Ta koowaad. Waxaa soo haray nimankan nabadiidka ah oo Waqooyi Galbeed la yiraahdo. Nimankaas Waqooyi Galbeed la yiraahdo oo nabadiidka ah, dood iyo waxaa arkaysaa qof kula doodaya annagu maamul baa nahay, bahalkiiba waqooyi bahalkii baa nahay. Soolbariyay kugu yeeraan, Waqooyi Galbeeday kugu yeeraan, waa ugu yeeray, that's it, intaasaa ugu yeeray. Nimankaas luuqadda lagula hadlayo waxa weeye, adeeryaalow, annaga idinka meelaan ku wada hadalnaan leenahay, furimaan leenahay, qori soo qaado, furinta imow, either guriga hooyada joog, no more talk. Waa intaas waaye. Annaga waxaa jira dad iska hadlaya oo dadkii halkii waxaa arkaysaa Waxaa loola macaamilayaa sidii qof aa wax iskula leedihiin. Maanta oo dhan halkan kuula fadhiya, hal caqli baa ku wada jira iyaga oo dhan, oo caqli ah aad u yar, aad u yar baa ku jira. Marka caqligaas ku jira maanta oo dhan kula hadla, dee waxaan nahay, afkooda ma karo ani, waxaan nahay, dee waxaan nahay anagu dowliyad waxaan nahay, dowlad baan nahay, dee idinku dalkiina u imaado aa lagu leeyahay. Hor dalka aa ka sheekeynaysa maxaa waay? Stupid yo. Kaasoo kale on spot waa inaa hadalka ku dhejisid. Hadduu group aa leedahay yimaadona, waa inaa dejisid, farta ka xirtid, tirahdid, "Go to your fucking home." Marka dadka noocaas oo kale dadkeena la hadlaaya oo views ku raadinaya haska ka digtoonaadaan. Waa inaan marka si fiican la isu, si fiican marka la isu naco, si fiican qaniya qaniya kaa fujisaan lahaa, si fiican marka la isku naco oo si fiican maaragtay indhaha la isku shito oo la is arko oo qofkan ay aragta, dadka arkaan inay dhala ku jabsan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa laabanayaan. Aniga waxaan xasuustaa nina Dhulbaantaa, waxaa laga yaabaa hadda inuu dhegeysanayo meeshan ku jiro, ninuu shaah ku shubay, isku magaalaan joognay, shaah ku shubay. Ninkii ii yimaade, wuxuu yidhi, ninka saasuu igu sameeyey, waa kaasaa. Kii Dhulbaantaan aniga la dagaala ku yidhi, maxaa ninka ugu shubtaan ku yidhi shaah baastar iyo kii baa maagay, maxay taan ku yidhi waxaas. Wuxuu yidhi, adaa ogaan doona. Ninkii aa maalmo ka bacdi wixii uu la soo ag fariistay ninka ila soo ag fariistay, meeshii baa isku dagaalnay horta, oo waxaan ku yidhi, mar dambe haddaa Laascaanood ka hadashid, gacan nabad kuma kala tegayna. Inta shib uu iska aamusay ninkii warkaasaan u garaabay aan maagay anuu.